Si aan 2 maalmood oo fasax ah u helo, waxaan kursiga musqusha ku dhajiyey boor, kadibna sawir ayaan iska qaaday anigoo iska dhigaya inaan diyaarad saaranahay. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inaan guriga fadhiyey oo aan cunayay baasto degdeg ah. Isla markiiba waxaa isoo wacday gabar aan wada shaqayno. Waxay la yaabtay sababta uusan u jirin sanqarta diyaaradda. Waxay igu qasabtay inaan ku dhaho waxaan saaranahay qaybta heerka sare, first class, halkaas oo ay aad u deganayd, kadibna si degdeg ah ayaan telefoonka u dhigay. Maalintii xigtay, saaxiibtayda shaqada ayaa mar kale isoo wacday, waxayna i weydiisay halka aan ku raaxaysanayo. Si degdeg ah ayaan u shiday kombiyuutarkayga, farahayga ayaan hordhigay shaashada. Waxaan taleefankayga ka helay xagal ku habboon, kadibna waxaan iska qaaday sawir been ah anigoo iska dhigaya inaan dabaalanayo. Dhammaan sawiradan waxaan soo dhigay boggayga Moments. Nasiib wanaag, mid ka mid ah saaxiibadayda shaqada wax shaki ah kama qabin. Laakiin gabadhaas aan wada shaqayno ayaa mar kale isoo wacday. Waxay iga codsatay inaan u soo qaado sawirro badan oo muuqaalka deegaanka ah, ayna u duubo muuqaal video aan ku tusinayo sida aan ugu raaxaysanayo. Laakiin sawirradaas oo dhan waxay ahaayeen been abuur. Waxaa qasab igu noqotay inaan beenta sii wado anigoo ku leh waxaan ku laabtay hudheelka, iyo in hudheelku ahaa mid aad u raaxo badan. Si lama filaan ah, tani waxay sii kordhisay xiisaheedii, marka waxay igu soo wacday muuqaal video call. Si aanan u kashifmin, waxaan si degdeg ah u jeexay barkimada galkeeda iyo maryaha cad ee telefishinka, kadibna waxaan dul jiifsaday miiska. Waxaan iska dhigay sidii qof hadda hurdada ka soo toosay. Saaxiibtayda shaqada way wareertay oo waxay la yaabtay sababta aan u hurdayo maalintii. Waxay igu kaliftay inaan ku dhaho waan daalanahay ciyaar badan awgeed, waana nasanayaa. Si aan shakigeeda u dejiyo, waxaan xitaa ku idhi sariirta halkan taala ugu yaraan waa 10 mitir. Waxay i weydiisay waxaan qabanayay maalmahan. Waxaan u sheegay jawaabo aan sal lahayn, waxaana u sheegay inaan bandhig aadi doono goor dambe. Markii ay aragtay in jadwalkaygu buuxo, waxay ku qasbanaatay inay taleefanka dhigto. Laakiin intaas ka hor waxay ii sheegtay inaan u keeno hadiyado badan oo xusuus ah. Ugu dambayn, waxaa qasab igu noqotay inaan aado dukaanka weyn, supermarket, oo aan ka soo iibiyo cunto badeed badan, taasoo iga gashay ku dhowaad mushaarkayga 6 bilood. Maalintii xigtay, waxaan shirkaddii dib ugu celiyey cuntadii badeedka ahayd ee aan ka soo iibiyey dukaanka weyn. Laakiin qof walba wuxuu u muuqday mid wareersan. Goor dambe ayaan ogaaday inay cuneen isla cuntadii oo kale casho kooxeedkoodii habeenkii ka horreeyey, weligoodna ima aysan rumaysan. Keliya waxay daawanayeen si ay u arkaan heerka ay beentaydu gaari karto.